Hadalkan waxaan doonayaa inuu gaadho qofka dhalinyarada ah ee aan micin nololeed haysan, ee noloshu aada ugu adag tahay, ee waxyaabo badan iyo albaabo badan rajayn lahaa inay u furmaan laakiin ay ku xidhan yihiin. Maalinkan Carafa waa maalinkaagii, waa maalinkii Ilaahay noloshaada bedeli lahaa, waa maalinkii waxa aad tabanayso iyo wax ciil kugu haya iyo waxa aad ka cabanayso intabaad Ilaahay u sheegan lahayd. Waa maalinkii nolol aanad weligaa sawiran Ilaahay ku siin lahaa. Mahma ay dunuubtaadu ay badan yihiin iyo mahma cilaaqadaad Ilaahay la leedahay aada u gaabis badan tahay, waa maalinkii aanad quusan lahayn, waa maalinkii aanad Ilaahay raxmadaha uu qaybinayo iyo dembidhaafyada uu qaybinayo aanad ka qadi lahayn. Waan ogahay dhammaanteen waan dunuub badannahay, aad baan Ilaahay xaqiisa uga gaabis badannahay, laakiin ma rabo inaanu quusano. Ilaahay kama quusanayno. Wax waliba dhaca Ilaahay kama quusanayno, wax waliba dhacana Ilaahay nama qadinayo. Maalinkani maaha maalin aynu dayacno. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan doonaya inaan ka wada sheekeysano maalmaha fadaaisha badan leh ay nagu soo waajahaan. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaan halkan soo fadhiistay oon doonaya inaan maalmahan ka sheekeeyo anigoo khajal badan aada u dareemaya, anigoo og inaan Ilaahay xaqiisa aada uga gaabis badanahay, una qalmin inaan maalmahaas ka sheekeeyo. Haddana waxaan go'aansaday inaanu shaydaanku iigu dagin inaanan ka aamuso Ilaahay wixii uu iiga furay maalmahan iyo sida Ilaahay ii waafajiyey maalmahan iyo fadaaishooda ee isagu uu ii baray. Waxaanan uga faa'iidaysan doonaa inaan ka sheekeeyo anigoo gudanaya waajibkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dardaarankii Nebigu inooga tegay ee ahaa "Balliquu canii walow aaya". Waxaanan Ilaahay ka baryaa inuu ikhlaas iyo qubuul igu arsaaqo. Marka koobaad, maalmahani fadaaisha ay leeyihiin iyo sida Ilaahay u jecel yahay subxaanahu wajalla ficla ay u yihiin maalmo Ilaahay jecel yahay dhammaan.
Halkaa markaan marayno, boosii taabo. Waxaad sawirataa maalmahan Ilaahay ku soo gaarsiiyey ee uu ku ogolaaday inaad soo gaadho inay yihiin maalmo Ilaaha weynaaye subxaanahu jala ficla uu jecel yahay. Sawiro inaad ku dhex nooshahay maalmo Ilaahay uu jecel yahay. Yaa jecel? Ilaahay subxaanahu jala ficula. Waxaad in yar ku fikirtaa maalmaha Ilaahay jecel yahay ee Ilaahayna ku ogolaaday inaad soo gaadho, acmaal sideeyaad ku qaadanaysaa? Jawi sideeyabaad ku dhex jiraysaa? Maxaad daawanaysaa? Maxaad ma dikriyeysaa? Ilaahay ma xusaysaa? Cibaadadaadi ma qurxinaysaa? Mise maba dareensanidba inaad ku dhex nooshahay maalmo Ilaaha weynaaya subxaanahu jala ficula uu jecel yahay? Maalmahani maxay kaa mudan yihiin? Isyara weydii. Markii aad isweydiisad jawaab u hesho maalmahani waxay kaa mudan yihiin iyo sida ay tahay inaan ku qaadano, dib inoogu celi fideogeena oo boosta inaga qaad.
Laakiin anigu waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo waxa weeyaan sidii aynu maalmahan u qaabili lahayn, acmaasha mudan aynu sii sameynay intaan la gaadhin maalinka weyn, maalinka Ilaahay nololo badan bedelay, maalinka Ilaahay ducada aqbalo, maalinka aanay jirin maalin lamida ee Ilaahay addoomihiisa inta ugu badan leh cadaabihiisa ka xoreeyo. Marka maanta hadalkeenu wuxuu u dhignaan doonaa maxay tahay inaanu sameynay intaan maalinka Carafa la gaadhin, iyo maalinka Carafa haddii aynu gaadhno sidee baynu maalinkeena uga faa'iidaysan doonaa. Marka koobaad waxaan ku bilaabayaa, haddii aad tahay qof Ilaahay xadhigiisa haysto, si walba iskugu dayay inuu Ilaahay u dhawaado, iyo haddii aad tahay qof aanay cilaaqada Ilaahay uu la leeyahay aanay wanaagsanaynba, waxaan doonaynaa inaynaan isdhiibin, inaynaan u ogolan nafaheena iyo shaydaanba inagu riixo inay maalmahan ina dhaafaan inagoo isleh malaa uma qalantaan iyo dunuub badan baad samayseen oo maalmahan Ilaahay idima aqbalayo. Marka koobaad waxaan doonayaa inaynu shaydaanka ka guulaysano oo nafaheenana ka guulaysano oo inaan u ogolaan in Ilaahay raxmadiisa aynu ka quusano. Mahma ay yihiin dunuubta aad samaysay iyo dunuubta adigii Ilaahay ka dhexeeya, weli nafihii way nagu jiraan, welina maynaan dhiman, albaabka toobadna wuu furan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaan maalmahan ku qaabilno inagoo Ilaahay u toobad celinayna. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka weysada wanaajista ee laba ragcadood tukada, labada ragcadoodna aan dan kale uga lahayn ilaa uu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanay in Ilaahay dembiyadiisoo dhan dhaafo. Marka koobaad waxaan isku baraarujinaynaa oo naftayda iyo nafihiinaba ku baraarujinaya inaynu maalmahani markay sidaa u bishan aynu ku qaabilno inagoo Ilaahay laba ragcadood u tukanayna, dembi dhaafna weydiisanayna, niyad saafiyana ku qaabilayna maalmahan. Marka labaad waxaynu isku dayaynaa si walba inu iimaankeena ku quweyn karayno inaynu ku quweyno, leanna waxaa soo socota maalin aada u weyn. Maalinkaasna waa maalin iimaankaagu hadba intuu taagan yahay ayay ducadaaduna dhadhankeeda yeelan doontaa. Marka waxaan doonaynaa inaan iimaan qawiya inagoo haysano oo iimaanka Ilaahay aan ku qabna aada u awood weyn yahay inaynu maalinkaa gaadhno. Marka waxaynu sameynaynaa isku day walba oonu iimaankeena ku qaweynayno. Mana jiro wax iimaanka quweeya oo iimaanka awoodiisa weyneysiiya oo ka weyn Qur-aanka Ilaahay. Marka intaad ka akhriyi karayso iyo intaad ka dhegeysan karaysaba Qur-aankaad badsanaysaa. Sidoo kale maalmahan waxaad badsanaysaa dhegeysiga muxaadarooyinka ka sheekeynaya ducada, muxaadarooyinka ka sheekeynaya Ilaahay sida yaqiin loogu baryo iyo Ilaahay siduu ducada u ajiibo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muxaadarooyinkan ugu jeclahay shuyuukhdeena Soomaalida iyo shuyuukhda kale Carbeedba. Marka saddexaad waxaynu badsanaynaa dhegeysiga magacyada Ilaahay. Dhegeysiga magacyada Ilaahay iyadoo la sharaxayo aynu dhegeysnaa ama aynu baranaa waxay naga caawinaysaa inaynu Ilaahay subxaanahu jala ficlaa baranno. Ilaahay qofka bartana subxaanah waxa dhadhan u yeesho oo u fududaada waa ducada. Ducada aad Ilaahay adoo garanaya magacyadiisa iyo sifooyinkiisa adigoo garanaya aad ku barido, iyo ducada adigoon Ilaahay sifooyinkiisa iyo magacyadiisa macnahooda garanayn aad baridaa, aad bay u kala dhadhan macaan yihiin. Markaasi aan maalinka Carafo u ducaysano duca nolosheena bedesha, duca nolosheena ka dhigta nolol aynaan weligeen sawiran, waa inaynu Ilaahay magacyadiisa sii barano, waa inaynu garanno, aynu barano magaca Ilaahay ee Alqadiir, Alqaadir, inaynu sii barano magacyada Ilaahay sida magaca Ilaahay ee Alwahaab iyo magacyada Ilaahay ee aadka u sharafta badan. Marka afraad waxaynu doonayna inaynu qalbigeena dejino oynu aamino aan Ilaahay ku diideyn.
Inaan Ilaahay Rabbigaa ku dayacayn, in Ilaahay subxaanahu yiri: "Addoonkaygu wuxuu iga fisha baanu ahay, ana cinda danni cabdii bi." Halkaasna waa halka lagu kala tegay. Qofka aaminsan inaan Ilaahay dayacahayn, qofka aaminsan inaan Ilaahay weligii noloshaada dib u eeg, maalinka dhalatay ilaa maanta Ilaahay marna kuma dayicin, Ilaahay marna cidlo kaagama tegin. Mar waliba iyo xaalad waliba adkaydood soo martay, Ilaahay garabkaagu ahaa. Qofka keliya ku caawiye kaasoo saarana Ilaahay buu ahaa. Marka iimaankeena iyo yaqiinkeena aan Ilaahay ku qabno, aynu ognahay inaan Ilaahayna dayacayn, aynu ognahay Ilaahay mahma nolosha iyo xaaladaha iyo imtixaanaadka adduunyada yaalla ay adag yihiin, haddana inaanan keligeen ku ahayn, in Ilaahay inala jiro. Haddaynu aamino, waxaa inoo fududaanaysa yaqiinka ah inaan Ilaahay duca maalinkaas ku barino, inaan Ilaahay u sheegno inaan weligii inaga tegin, imikana aynu isaga hoos joogno, aanu weligiina dayacahayn. Waxaa kaloo aada u muhiima, si walba inaga nolosha xaaladaheena iyo waxyaabaha aynu doona ay aada inoogu adag yihiin, inaan Ilaahay waxba agtiisa ka adkayn. Ilaahay yidhi: "Huwa calaya hayin." Wax walbo inaga inagu adag Ilaahay agtiisa inay aada uga fudud yihiin, iyo sidoo kale Ilaahay waxa inaga inagu culus inay Ilaahay agtiisa ka yihiin bayna alkaafi wannuun, oo Ilaahay haddii waxa aad rabto Ilaahay amro, yidhaahdo waxaasoo noqo, in waxaasi degdeg u noqonayo, uu qasab ku noqonayo. Marka waa inaanu yaqiinkeenana aada u dhisano, waa inaynu Ilaahayna male wanaagsan ka qabno. Marka shanaad, waa inaynu ducooyinkeena sii qorano. Mahma aad rabto, mahma doonistaadu ay aada u badan tahay, weliba Ilaahay markaad baryayso waa inaana hankaagu yaraanin, waa inaana ducada halka ugu hooseysa kasoo qabsan, waa inaanad soran malaa kan Ilaahay malaa kan ma helaysida, kan Ilaahay ha weydiisan. Waa inaanad Ilaahay waxba kala khajilin. Waa inaad buug iyo qalintaada isdul saarato, wax walbood rabto Ilaahay aad qorato, wax walbood rabto. Wallaahi, yowm alcarafa nololo badan baa isku bedelay. Wallaahi, waxaa jira mararkii aan markii koobaad aan baranayay yowm alcarafa iyo ducooyinka Ilaahay siduu aqbalo, inaan isweydiin jiray: "Allah, siduu qofkaas Ilaahay waxaas ugu aqbalay?" Oo ila ahayd wax yaabla ila ahayd. Laakiin maanta waxaan markhaati ka ahay, Rabbina ogyahay inaan markhaati ka ahay, inaan anigu noloshayda garanayo dad noloshoodu isbedeshay liducaa yowma Carafa, ducada Ilaahay baryeen maalinkii Carafo. Dad hayntoodu aada u yaraydo maanta hayd bana haysta, dad aan risiq awlaad iyo risiq maal haysan oo maanta intiiba haysta ayaan markhaati ka ahay, Ilaahayna wuu ogyahay.
Marka marayno waa mar kale iyo bowsteydii oo soo noqotay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru ducaai ducaau yowmi Carafa." Khayru ducaa, culimadu markay fasirayaan waxay ku fasiraan ducada ugu degdega badan leh in la aqbalo Ilaahay agtiisa waa ducada maalinka Carafa. Wallaahi, waxaa jirta dad ay ducada maalinka Carafa markay maalinkoodii ducaysteen isla habeenkii ciidda ducadii aqbalkeedii arkay. Waxaa jira dadka qaar 2 cisho kabacdi arkay. Waxaa jira dadka qaar bil kabacdi arkay. Waxaa jirta ducada Carafa aad ducaysataa inaanay Carafada kale iman ilaa ducadaada inteeda ugu badan aad aragto. Taa macnaheedu ma waxa weeyaan inaad maanta waxaad ku ducaysatayba aad berri filanayso? May. Ilaahay subxaana xikmadiisa baaliqa isagaa og xilliga kugu haboon ducadiisa uu ku aqbalayo iyo xilliga aad ugu baahida badantahay waxaasi munaasib kugu yihiin inaad hesho. Laakiin waxa la hubaa oo muhiim ah ducada Carafa aad ducaysataa inay aada u degdeg badan tahay iyo inaad aqbalkeeda Ilaahay ka helayso. Arrinkaasna waxaa ka marakaci karaya qof waliba maalinka Carafa ducadeeda arkay, ducaystay, ducada istijaabadeedana hor yimaaday. Wuxuu dareemi karayaa oo caadi u fahmaya waxaan ka hadlayo. Bowsteydina way dhammaatay, inagu celiya fideogii.
Sidoo kale waxaan isku dardaarmaynaa maalmahan inaynu badsano, inaynu ku digrino takbiiraadka oo aynu ku celcelino inagoo leh: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Ama inaad ku shido gurigaaga iyo goobtaada shaqo adigoo TV-ga ka geynaya. Sidoo kale inaynu ciyaalka iyo waalidka inta waaweyn aynu ku baraarujino inay dikrigaa ku celceliyaan maalmahan qaaliga ah. Intaa waxay noogu xigi doontaa, haddii maalinkii Carafa yimiday maxaynu sameynaa? Maalinkii Carafa hadduu yimiday, acmaasha ugu waaweyn ee sunnada inaynu sameynaa waxa weeyaan soonka, taasoo Nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam qofka maalinkaas sooma Ilaahay ka dembigiisa u dhaafayo sanadkii tegay iyo sanadka ka dambeeyaba. Laakiin muhiimadani waxa weeyaan, maalinkani haddii uu yahay maalin duco, waqtiguna aada u kooban yahay, aanay ahayna maalin la khasaariyo daqiiqad kamid a, sidee baan maalinkan uga faa'iideysan karnaa si uu maalinkan u noqdo mid aynu ka faa'iideysanay oo aynu uga faa'iideysanay sidii mudnayd in looga faa'iideysto? Marka koobaad, maalinkaaga inta gelinka hore oo dhan, inta duhurka ka horeysa, waayo xilliga ugu fadliga badan lee la ducaystaa waxa weeyaan salaada duhurka bacdi ilaa salaada maqrib. Marka intii ka horeysa intaa waqtiga ducada oo dhan maalinkaaga waxaad ku qaadanaysaa haddii aad salaad badsan karto iyo haddii aad dikrigii Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu yahay dikrigii ugu badnaayay maalinka Carafa uu akhriyay isaga iyo nebiyadii ka horreeyeyba, inaynu dikrigaa ku celcelino. Dikrigaasna wuxuu leeyahay awood aada u badan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaynu niyadda ku hayno intaynu dikrigaa ku dikriyayno, dikrigaas oo ah: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Dikrigaa intaynu ku celcelinayno gelinkeena hore intaan salaada duhur la gaadhin, waxaan doonayaa inaynu niyadda ku hayno, leanna waxaan doonaynaa somaha inaynu ducaysano, duca Ilaahay inoo rumeeyo riyo walba nolosha leenahay, hadday tahay nolosheena adduunyateena aakhiraba. Haddaba si dikriga aynu ku dikriyayno gelinkeena hore uu uga qayb qaato dhadhanka ay ducadeenu inoo yeelan doonto hadhow, waa inaynu niyadda ku hayno in Ilaahay yahay huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inaanay jirin wax aad rabto, waxaad rajeynaysa inaad hesho, haddii adduunyo tahay iyo aakhiraba hadday tahayba, oonu Ilaahay awoodin nagu siiyo. Dikrigaas haddaynu odhaah keliya ugu celcelino, dhadhan nooma yeelanayo, bal laakiin macnihiisna waa inaanu sii barano, waa inaynu macnihiisa niyadda ku hayno inaan Ilaahay wax allaali waxaanu awoodin ay jirin, in Ilaahay subxaanahu jalla ficla wax waliba adiga kugu adag ay isaga u fududahay. Waxaa jirta hadal cajiib oo ninan walaashaya ka bartay. Inantaas waxay odhan jirtay: "Markaad Ilaahay baryayso, Ilaahay duca faqiireed hawla tegin." Waxaanay ka waday macnaha, Ilaahay markaad baryayso hahan yaraanin, hahan yaraanin, wax walba waa inaad Ilaahay weydiisato. Marka markaad ducaysanayso ee maalinkaaga salaadii duhur laga baxay, waa inaanad dhinacayo dhinaca eegin. Waa inaad salaada duhur ilaa inta salaada maqrib aad ku xisaabtanto, inta salaada casar la tukanaya mooyaane inaanay daqiiqad kale kaa lumin. Arrinkaasna wuxuu bushaaro u yahay qof dadka shaqeeya ee maalinkaa shaqa ay kaga soo beegan tahay. Waa idiin bushaaro, leanna waxaa jirta magaalooyinka Soomaaliyeed aan ku noolnahay in waqtiga duhurku yahay waqti la nasto oo hurdo yaro naaba lasoo qaato, kadibna shaqada lagu soo noqdo. Marka qofka shaqeeya waxay bishaaro u tahay inaanu waqtigiisaas dayicin, waqtiga intaas salaada duhur iyo salaada casar ugu dhaxaysa inuu awooda xooga saaro inuu ducaysto oo aana u ogolaan inay daqiiqad kamid ka lunto.
Waa markale iyo bowsteydii. Waxaan siinayaa hint qof walba oo doonaya ducada maalinkaasi inay noloshiisa bedesho. Qof walba xaalada uu ku sugan yahay aan raalli ku ahayn ee raba Ilaahay in futuuxaad badan iyo albaabo badan oo ka xiran Ilaahay u furo, qofkaas waxaan kula dardaarmaya inuu maalinkaas walba oo kale uu leeyahay intuu meel iska dhigo, inuu awoodiisa duco saaro. Waxaad haysataa waa 6 saacadood, salaada duhur ilaa salaada maqrib. Wax walba, qorshe walba kala leedahay intaad dhinac iska dhigto, haddii aad ka fogaan karayso ehelka iyo reerka iyo xaafadu halkay joogaan, ood masaajid iska fadhiisan karayso, intaad fadhiisato inaad 6daada saacadood aada uga faa'iidaysato. Wallaahi 6daa saacadood waxay noqon karaan xaaladaha noloshaada oo dhami lixdii ay isku bedeli lahaayeen. Ha yaraysan. Inaga celiya mar kale videogeena.
Sidoo kale, haddii aad doonaysa acmaal badan oo khayriya inaad samaysato, haday tahay Qur-aan akhris, hadday tahay inaad sadaqa la baxdo, hadday tahay camal khayriya inaad ka shaqayso, laakiin camalkaaga ugu muhiimsan eed number one ka dhiganaysaa maalinkan waa inuu noqdo inaad ducaysato. Maalinkani waa maalin duco, waa maalin ay asxaabtu sugi jirtay sanad ka sanad ay sugi jirtay inay gaadhaan, waa maalin ay riyooyinkooda la sugi jireen in Ilaahay u xaqiijiyo. Wallaahi waa maalin riyooyin badan isku bedeleen, waa maalin Ilaahay nololo badan ku bedelay, waa maalin Ilaahay xaalado badan oo adkaa dad badan farxada ugaga dambeysiiyey. Maaha maalinkani maalin la khasaariyo. Wallaahi maalinkani maaha maalin la khasaariyo. Waa maalin dadka bartay Ilaahay u furay yowmu Carafa ee ducada Carafa dhadhamiyey ay sanadka sanad la sugaan riyooyinkooda. Waa maalin Ilaahay dad badan faqri kaga saaray, dad badan farxada ku siiyey. Maaha maalin la dayaco. Marka maalinka si aynan u dayicin aynu uga faa'iidaysano faa'iidada uu mudan yahay. Maalinkani waa maalinka keliya Ilaahay weynaaye subxaanahu jalla ficlaa soo degid isaga u qalanta uu samada adduunyada uu soo dego, Ilaahay addoomihiisa buurta Carafa taagan uu malaa'igta ugu faano. Maalinkaas weynadiisa iyo sida Ilaahay addoomihiisa ugu dambi dhaafayo iyo waxa Ilaahay raxmada qaybinayo, waa maalinka uu shaydaanku xaqiran yahay ee uu dareemo siduu u hooseeyo. Ma jirto maalin uu ka yaryahay shaydaanku oo uu ka dulaysan yahay oo lamida maalinka Carafa. Marka waxaynu doonaynaa inayna maalinkan khasaarin, in qof waliba, waan ogahay adduunyada maanta inaan joognaa imtixaano badan baa jira, nolosha aad bay u adag tahay. Weliba hadalkan waxaan doonayaa inuu gaadho qofka dhalinyarada ah ee aan micin nololeed haysan, ee noloshu aada ugu adag tahay, ee waxyaabo badan iyo albaabo badan rajayn lahaa inay u furmaan laakiin ay ku xidhan yihiin. Maalinkan Carafa waa maalinkaagii, waa maalinkii Ilaahay noloshaada bedeli lahaa, waa maalinkii waxa aad tabanayso iyo wax ciil kugu haya iyo waxa aad ka cabanayso intabaad Ilaahay u sheegan lahayd. Waa maalinkii nolol aanad weligaa sawiran Ilaahay ku siin lahaa, mahma ay dunuubtaadu ay badan yihiin iyo mahma cilaaqadaad Ilaahay la leedahay aada u gaabis badan tahay. Waa maalinkii aanad quusan lahayn, waa maalinkii aanad Ilaahay raxmadaha uu qaybinayo iyo dembidhaafyada uu qaybinayo aanad ka qadi lahayn. Waan ogahay dhammaanteen waan dunuub badannahay, aad baan Ilaahay xaqiisa uga gaabis badannahay, laakiin ma rabo inaanu quusano. Ilaahay kama quusanayno. Wax waliba dhaca Ilaahay kama quusanayno, wax waliba dhacana Ilaahay nama qadinayo. Maalinkani maaha maalin aynu dayacno.
Midna xasuusno, ducada markaan ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa Ilaahay inuu subxaanahu jalla ficla isagu rabo inaan barino, isagu rabo inaan cid walba ka maarno oon isaga mooye cid kale aynaan u baahan. Ilaahay subxaanah wuxuu ina yidhi: "Waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib." Ilaahay waa inoo dhow yahay subxaanah. Ilaahay waxayna amraya inaynu wax weydiisano, isaguna wuxuu inoo ballan qaadaya inuu inaga aqbalayo. Waa ballan iyo damaanad Ilaahay isagu ina siinayo: "Udcuunii astajib lakum." Bas idinku baryada unbaad leedihiin, ibarya idinku, afkiinu yaanu idin gabin. Idinku ii sheegta halkaad ka ciilantihiin, idinku ii cawda, anigoo og halkaad ka ciilantihiin, anigoo og halkaad dhibta idinka haysato. Haddana Ilaahay wuxuu rabaa inuu cabashada afkeena ka maqlo. Ilaahay wuxuu rabaa inuu codkeena maqlo inagoo le: "Yaa Rabbi, halkan baan ka ciilanahay. Yaa Rabbi, arrinkan baa igu culus. Yaa Rabbi, waxan baa i haysta." Bas haddana inagu cabana, Ilaahay istijaabada iyo ducada aqbalkeeda isagaa inoo ballan qaaday. Alxamdulilah, Ilaahaynan haysano.
Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma jirto wax bedela qadarka Ilaahay inoo qoray, hadday tahay masiibo, hadday jirto, hadday tahay faqri, hadday tahay wax kale, ilaa ducadu siday u bedesho mooyaane. Ducadaad maalinkan ducaysataa waxaa laga yaabaa albaabo badanoo kugu xidhnaa in Ilaahay kaaga furo. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badanoo kuu qornaa nolosha inay kugu dhacaan in Ilaahay kaaga biyo oo kaaga baydhiyo. Maalinkani maaha maalin la dayaco. Ugu dambeyntii, waxaa jira wax badan nololaheena tabayno oynu tabanayno. Maanta waa maalinkeenii. Maanta maaha maalin aynu khasaarino iyo maalin aynu beerdarayno iyo maalin minid ka mida min salaada duhur ilaa eedaanka maqrib. Maaha maalin ay u qalantay inay naga lunto daqiiqad ka midi. Waxaad maanta naftaada u qaban karaysaa inaad maalinkaas wax weliba balaankaagu ahaa iyo wax waliba qorshahaagu ahaa intaad dhinac iska dhigto, inaad maalinkaaga dhan ku qaadato inaad ducaysato. Ducayso. Maalinkani waa maalinkii Ilaahay riyooyin badan aynu lahayn iyo meelo badan aynu ka ciilanayn Ilaahay naga ciiltiri lahaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay maal, hadday tahay arsaaq iyo hadday tahay baahiyaha kale nolosha ee dhinac waliba inagaga xeeran. Maanta waa maalinkii Ilaahay furuujaadka iyo futuuxaadkaba ku siin lahaa. Waxaad aamintaa in Ilaahay maalinkan ku aqbalayo, in Ilaahay maalinkan noloshaada bedelayo. Waxaa kalood aamintaa in Ilaahay weliga aanu garabkaaga ka bixin, iminkana ka baxaynin. Maalinkanna afkaagu yuu ku ciilin. Maalinka nicamka la helayo iyo ducada Ilaahay siduu aqbalay waxaan helin keliya qofka afkiisu ciilayo. Afkaagu yuu noqoni waxaa ku ciila. Ducadaada ku ciilbax. Ilaahay si walba ugu cabo. Wax walbood ka cabanayso, hadday yartahay iyo hadday weyntahay, labada midna Ilaahay ha kala xishoonin. Ilaahay u sheego wax welibood rabta inuu kaa ciiltiro, Ilaahayna waa kaa ciiltiri doonaa. Maalinkan waxay noqon doontaa maalin aad in badan qisaska noloshaada aad ka sheekayso. Waxay noqon doontaa maalin aad Ilaahay ku barato, maalin aad yaqiin ka hesho, aad Ilaahay ku barato, yaqiin aad weligaa Ilaahay ku aaminto, duco aad kaga maaranto baryada biniaadamka, oo yaqiinka aad ka hesho aad Ilaahay mooye aanaad cid kale u cabanin. Ilaahayna subxaanahu jala ficla waxaan ka baryaa qof weliba muslina halka uu ka ciilan yahay inuu ka ciiltiro. Dhammaanteena waynu farxi doonaa biidni Raxmaan. Muhiimaddu waxa weyaan inaanu afkaagu ka ciilin, inaad Ilaahay si walbood ugu caban karayso ugu cabato, inaanad maalinkaas daqiiqad kamida waqtigaaga aanad khasaarin, aad ku qaadato inaad ducaysato. Asalaamu calaykum.